Waa niman burcad ah oo reer Bulgaria ah oo sameeyey laba khalad oo waaweyn. Faarax Lamaane ayaa goor dhaweyd iiga waramay.
Kowsaray, aniga iyo adiga iyo horta dadka waa ku khaldami karaan, laakiin nimankan burcadda ee reer Bulgaria waxa ay sameeyeen horta laba khalad oo waaweyn. Waxaa lagu qabtay baasaboorro been abuur ah iyo lacago been abuur ah iyo teesarayaal been abuur ah, laakiin khaladka ugu weyn oo ay sameeyeen waxay tahay, waxay sameeyeen baasaboor been abuur oo waddanka Bulgaria ah, waxaana baasaboorka masawirka ku dheggan uu yahay atoorihii caanka ahaa Sylvester Stallone, Rambo. Magacana waa magaciisii, Sylvester Stallone ku qoran. Khaladka markay sameeyeen, kow, lama qaato qof caana oo la yaqaano, lagama been abuurto. Stallone waa nin Amerikaana, Bulgarian maaha. Waxay yidhahdeen Sofia ku dhashay. Mideeda labaad, masawirka ay ku soo dhejiyeen waa masawir asaga qofka waxaa laga doonayaa in uu si fiican kaamarada u eego asagoo toosan, laakiin asagoo afka kala haya oo aa u jeedid inuu qof kale la hadlayo masawir ah ayay soo gooyeen. Maamulayaasha marka waxa ay qabteen nimankaas burcadda ah jimcihii ay qabteen, waxaana ay ku soo qabteen sidoo kale qalabkii ay wax ku samaynayeen. 30 xaafadood oo ku yaalla magaalada Sofiya sidii loo wareegayay marka dambe lasoo hela ayaga iyo qalabkoodii iyo lacaga xitaa been abuur ahoo dollar iyo isugu jira euro.
Marka baasabooradaas dad isticmaalay ama adeegsaday ma jiraan miya?
Ilaa hadda baasabooradaas lama sheegin cid isticmaashay, laakiin boolisku markii horeba waxay hayeen raadad malaha, waxay heleen dad ama isticmaalay baasabooradaas ama lacagaha been abuurka lagu qabtay. Raadadka sidii loo daba taagnaa ayaa waxa uu soo galay afar nin. Afartii nin magaalada Sofia o dhan laga baadigoobayay ee xarunta waddanka Bulgaria. 30 xaafadood markii la maray, marka dambaa nimankii lasoo helay oo lasoo qabtay.
Wax tallaabo oh laga qaaday maadaama in muddo?
Hadda baaritaan ayaa ku socda arrintan, laakiin waxay soo xasuusisay Soomaali badan oo hadda barnaamijka laga yaabo inay dhegeystaan. Waa hawshan oo kale waa yaqaanaan, waa niyaddooday kusoo dhacaysaa. Waagii qurbaha la aadi jiray horaantii 90-meeyadii, meelo badanoo waxaa jiray howlahan sidaanoo kaleeta ah lagu samayn jiray, laakiin hadda maadaama teknolojiyadina ay horumartay, baaritaanadiina ay sii bateen, waxaa weeye hadda waxaan waa istaageen, laakiin waayadaas aaday hawshaan u badnayd.
Aniga waxba kama aqaan kulley, waagaas ma dhalan, Faarax.
Ay, cimri dheeraan kuu rajeynaynaa.
Amiin, hagaag, aamiin dhammaanteenba, Ilaahayna siiyo cumri dheer. Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay sheekada iga warramayay.